Shirka aad daawanayseen waxa weeyaan waa 93-kii Oktoobar. Waa guriga wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay qaybteeda sare oo guurtidu deganayd. Beer waxaa la isku raacay in Somalilandba lagu kala tago. Axmed, alla naxariis jannaha ka waraabiye, wafdigii halkaa joogay wuu soo dhaqaajiyey. Shirkii Hargeysa ayuu yimi. Markaasi waa markuu lahaa waa wanjal mudugaysan. Afar madaxweyne oo Somaliland soo maro ka mid ahaa. Mid waliba marka uu hadlayo wuxuu soo qaadanayaa Axmed shakhsiyaddiisa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalina daawateen, waa 94-kii bishii labaad February 23-keedu weeyaan. Wariyaashii duubayana waa halka uu ka hadlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa weeyaan Stadium Howlwadaag, stadiumka Hargeysa, oo ay maalintaas hubka dhigeen kooxdii u horreysay ee Sancaani ee Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faari uu hogaaminayey. Mar walba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu kusoo halqabsanayey Axmed Siilaanyo. Marka horena waa 90, waa Abril, waa marka Cabdiraxmaan Cali xilka kala wareegay ee Axmed uu kusoo halqabsanayo. Daahir Riyaale markuu ku wareejinayna uu kusoo halqabsanayaa. Muuse Biixi marka uu ku wareejiyay madaxweynaha imika joogana, Muusena uu kusoo halqabsanaya. Axmed ilaa shan shir buu ka qayb galo, isagu chairmanka ahaa. Shirka aad daawanayseen waxa weeyaan waa 93-kii Oktoobar. Waa guriga wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay qaybteeda sare oo guurtidu deganayd. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madarra ku-xigeen buu ahaa. Waxaa la heshiisiinayey Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ayaa markaa la heshiisiinayey oo ay guddiga labada dhinac ahaayeen. Tawfiiq buu oday ka ahaa. Shirkii Beer ayuu oday ka ahaa ee ugu weynaa, ee markii shirka Hargeysa 96-kii Oktoobar 15-keedii uu bilaabmay, 23-kii February 97 uu dhammaado. Waa markaa Cigaal mar labaad loo dooran doono. Beer waxaa la isku raacay in Somalilandba lagu kala tago. Axmed, alla naxariis jannaha ka waraabiye, wafdigii halkaa joogay wuu soo dhaqaajiyey. Shirkii Hargeysa ayuu yimi. Markaasi waa markuu lahaa waa wanjal mudugaysan ee uu ka hadlayey arrimihii uu Gaboose markaas ka hadlayey.